بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay haddii maanta qof aynu asxaab nahay maanta uu inoo soo bandhigo waxa weeyaan arrin ama tijaaro ama business ama waxa weeyaan wax aynu ka faa'iidayno, aynu ka macaashayno adduun ahaan, oo uu yidhaahdo waxa weeyaan muddo yar ama waqti aad iyo aad u yar ayaad share ku darsanaysaan arrin waxa weeye business ah ama shirkad ah ama waxa weeyaan tijaaro ah, markaasaad muddadaa yar waxa weeyaan waxaad ka faa'iidaysaan xoolo aad iyo aad u badan. Waxaa laga yaabaa runtii, walaalayaal, inaanu xisaabin lahayn inay tahay fursatulcumri, fursad qaali ah oo aad iyo aad waxa weeye dahabi u ah, oo laga yaabo qof walba naftiisa in wax weeyaan uu kula dardaarmo sidii uu uga faa'iidaysan lahaa. Runtii walaalayaal, haddii aynu eegno nolosheenna adduunka qaabkaynu ugu shaqaysanayno, waxaad mooddaa inaynu aaminsannahay adduun keliya inuu jiraba. Hadday tahay wax weeyaan qaabkaynu u shaqaysanayno, hadday tahay qaabka wax weeyaan aynu macaamilayno, hadday tahay qaabka adduunka ay maanta aynuga daba dhacayno, baynamaa ay jirto adduunka Ilahay subxana wa tacala markuu abuuray shay la yidhaahdo alaakhira. Aakhirana Ilahay subxana wa tacaala uu abuuray, aanu ka dhigay meel jaza iyo abaalmarina. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, ayaa Ilahay uu ku yiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Runtii walaalayaal, waxaa inagu soo fool leh 10 maalmood, 10 maalmood oo ka mida maalmaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu fadilay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa wax abuuray, isagana Ilahay wax doorta. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Khalqiga ikhtiyaarka labadaba Ilahay isagaa leh subxaanahu watacaala. Sidaa awgeed dadka ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray, markaasaa Ilahay waxuu ka dhex xushay oo uu ka dhex doortay dadka waxa weye ambiyada ah Ilahay subxana watacaala uu soo diray. Malaa'igta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuura, waxa Ilaahay subxaana watacaala uu ka xushay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka doortay Malak Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Ilaahay subxana watacaala waxa uu abuuray maalmaha iyo habeenada, markaasaa Ilaahay subxaana watacaala iyagana uu sii kala fadli badnaysiiyey. Xagga bilaha, bisha Ramadaan baa ugu fadli badan. Xagga waxa weeyaan maalmaha usbuuca, maalinka Jimcaha ayaa waxa weye ugu fadli badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu doortay. Xagga habeenada, Leylatulqadriga ayaa Ilaahay subxaana watacaala ugu fadli badnaysiyey oo Ilaahay subxana watacaala uu doortay. Runtii walaalayaal, waxaa inagu soo foolle 10 maalmood oo ka mida maalmaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay ee Ilaahay subxana watacaala uu fadilay. Maalmaha 10-ka ah waa maalmaha habeen dambe bilaabmi doona, Arbacada biidn Illahi tabaaraka watacaala, sanadkan hijriga 1441-ka hijriga. Habeenka Arbacada 10-ka habeen ee bilaabmi doona maalmaha sanadka Ilaahay subxaana watacaala waa maalmaha Ilaahay subxaana watacaala uu ka doortay. Qur'aanka Kariimka haddii maanta aynu eegno, Ilaahay subxaana watacaala waa uu ku dhex xusay maalmaha iyo habeenadoodaba, iyo habeenadoodaba Ilaahay subxana watacaala waa uu ku dhex xusay. Ilaahay wuxuu yihi: "Waalfajri walayaalin cashrin waalshafci waalwatri walleyli idaa yasr." Walayaalin cashrin, culammadu waxay u badan yihiin, bal waxaa la odhan karaa waxay isku waafaqsan yihiin culammadu raxmatullaahi calayhim, in looga jeedo 10-kaa maalmood 10-ka habeene Ilahay subxana wa tacaala uu sheegay in loo jeedo 10-ka habeen ee walayaalin cashrin, yani cashri Dilxija, 10-kan habeen hadda soo socda. Marka Ilahay subxana wa tacala uu ku dhaartay, waa fadli wax weyn ay leedahay. Fadaaisha kale ay leedahay 10-ka habeen ama 10-kaa maalmood waxay tahay in 10-kaasi ay ka mid yihiin 40-kii maalmood ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu la ballamay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. 40-kii waxa weeyaan maalmood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse uu la ballamay, Ilahay subxana wa tacala waxa uu yidhi: "Wawaacadnaa Muusa 30 laylatan waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla." Marka 40-kaa habeen waxaa ku jiray 10-kan hadda soo socda ee 10-ka waxa weye Dulxija loo yaqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10-kaa maalmood waa fadli, fadli aad iyo aad u badan baana Ilahay subxana wa tacala u yeelay maalin iyo habeenba. Xagga axaadiista Nebiga haddaynu eegno calayhi salaatu wasalaam, dhowr xadiis oo kala duwan, xadiid Ibni Cumar, xadiidu Jaabir, xadiid Ibni Cabaas radia Allahu canhum ardaahum, ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku dhex xusay, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex xusay oo uu ku sheegay 10-ka fadligooda. Xadiidka Ibnu Cabaas haddaan ka soo qaato hadda, alloo fiirsado walaalayaal, waa xadiid aad iyo aad u culus. Xadiid Ibnu Cabaas oo ku jira fi Saxiix Albukhaari, waxaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu", ma jirto maalmo, maa min ayaamin, ma jirto maalmo, maalmahaas oo alcamalu asaalixu fiihinna, camalka saalixee la dhex sameeyo, waxa weeyaan 10-kaa maalmood dhexdeeda camalka saalixee la sameeyaa, axaba ila Allahi tabaaraka wa tacaala fi hadihi alayaami alcashr. 10-kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, 10-ka maalmood camalka saalixee la sameeya, camal Ilahay uu ka jecelaya ma jirto. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina Axabu ila Allahi tabaaraka wa tacaala fi hadihi alayaam alcashri. Marka 10-ka maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala camal saalixa in la sameeyo Ilahay ugu jacaylka badan yahay waa 10-ka Dulxija. Markaasaa saxaabadii way la yaabeen. Rasuulka waxay weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah?" Ilaa xataa jihaadka aanu waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala dartii Ilaahay subxana wa tacala aan u jihaadayno ee gaalo aanu la dirirayno, ma waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan 10-ka maalmood camalka saalixee la sameeyo? Markaasaa nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Wala aljihaadu fii sabiili illah?" Xataa jihaadka waxa weeyaan in qofkaasi uu jihaado iyo camalkaas in qofkaasi uu jihaado 10-ka maalmood waqti ka baxsan qofku inuu jihaado iyo 10-ka maalmood camal saalixa in dhexdeeda qofku uu la yimaado, 10-kaa maalmood camalka saalixa qofku uu sameeyo ayaa ka fadli badan oo ka wanaagsan jihaadka waxa weeye qofku uu jihaadaya waxa weeye uu la diriraya gaalo. Marka runtii walaalayaal, waxayna tusinaysaa sida ay u culus tahay oo waxa weeyaan camalka saalixa la sameeyaa uu fadli aad iyo aad u weyn uu leeyahay Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Salafkii haddaynu eegno iyo saxaabadii, taabiciintii, culamadii wana wanaagsanaa, dadkii naga horreeyey, Abu Cuthmaan Annahdi oo loo yaqaano Abu Cuthmaan Annahdi, nin taabiciya oo mukhadrama ahaan jiray. Mukhadram waxaa la yidhahdaa qofka jaahiliga ee soo gaadhay waqtigii jaahiliyadii, rasuulkii soo gaadhay calayhi salaatu wassalaam. Uma bacda hada waxa weeyaan waa mukhadram, yani rasuulkii uu soo gaadhay, lakiin rasuulkii lamuu kulmin oo muu arag calayhi salaatu wassalaam isagoo mu'mina. Abu Cuthmaan Annahdi waa nin taabici oo mukhadrama. Waxa uu yidhi: "Kaanuu yucadimuuna halaatha casharaat." Waxay weyneyn jireen, kaanuu ayo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex tobnaad ba ay weyneyn jireen: 10-ka Ramadaan ugu dambeeya iyo 10-ka Dulxijo ugu horeeya iyo 10-ka bisha Shahrullahi Almuxaram ugu horeeya. Saddexdaa tobnaad salafkii, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad ba ay u waaweyneyn jireen oo 10-kaa waxa weeyaan ay isugu dayi jireen saddexdaa tobnaad in camal saalixa oo wanaagsan ay sameeyaan. Walaalayaal, acmaasha saalixa aynu samaynayna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixee habboon in waxa weeye 10-ka maalmood iyo 10-ka habeen dhexdooda aynu la nimaadno, waxaa ka mid a sunnooyinka salaada, nawaafil salawaat, haddii ay tahay waxa weeyaan nawaafishaasi ama sunnooyinka xagga salaadaha, kuwa waxa weeye salaadaha ka horeeya haddii ay tahay, iyo sunnooyin waxa weeyaan yani kuwa ka horeeya salaadaha faralka ama kuwa ka dambeeya, ama sunnooyinka loo yaqaano asunan almutlaqa. Rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa haddaynu egnay, hadyigiisa rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, rasuulka lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, 40 ragcadood baa nebigu daa'imi jiray si joogta ah, maalin dheelay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 24-kii saacadood ee kastaba 40 ragcadood baa nebigu aanu ka tegi jirin sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Say ku soo baxaysaa 40-kaa ragcadood? 17 ragcadood oo faral ah, 17 ragcadood oo farala, shanta salaadood, duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishe iyo subax, haddii laysu geeyo totalkeedu wuxuu noqonayaa 17 ragcadood. Taasi waa faral, cid ku wada hadli mayso. Waxaa kaloo nebigu daa'imi jiray calayhi salaatu wasalaam 12 ragcadood oo loo yaqaano alrawaatib. Waxa weeyaan waa salaado rawaatiba, waxa weeyaan waa sunnooyinka ka horeeya salaada iyo kuwa ka dambeeya. Laba ka horeeya subaxa, laba, afar ka horeeya duhurka, laba ka dambeeya duhurka, laba ka dambeeya maqribka, laba ka dambeeya cishaha, waa 12 ragcadood. 12-ka haddaad u geyso 17-kii hore waa 29 ragcadood. 29-ka ragcadood nebigu wuxuu u geen jiray calayhi salaatu wasalaam 11 ragcadood oo nebigu tukan jiray qiyaamu leyl, oo Caaisha ay tiri radi allahu canha ardaaha: "Ma kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaziidu fi ramadaana walaa fi gayrihi cala 11 rakcatan, kana yusalii arbacan falaa tas'al can xusnihina watuulihina, uma yusalii arbacan falaa tas'al can xusnihina watuulihina, uma yusalii halaatha, ثم كان ينام صلى الله عليه وسلم. قالت عائشة رضي الله عنها: فقلت: يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ فقال: إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. Xadiiskaas waxuu tilmaamaya nebigu inuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam 11 ragcadood oo qiyaamu leyl, oo nebigu marnaba aanu ka tegi jirin sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. 40-kaa ragcadood waa inta daa'imka, yani waxaa intaa dheer mararka qaarkood nebigu salaad duxo muu daa'imi jiray nebigu sala allahu alayh wasaxbihi wasalam salaada duxada, waayo nebigu qiyaamuleyl baa nebigu daa'imi jiray alayhi salatu wasalam. Saawadeed ahlucilmigu waxay tilmaamaan qofka qiyaamuleyl aan lahayn waa inuu daa'imo salaada loo yaqaano salaat duxaa. Walaajli hada markuu nebigu u nasteexeynayay calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah, nebigu waxa ugu nasteexiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: "Awsaanii khaliilii sala allahu alayhi wasalam bihalaatin." Saaxiibkayga aadkaan u jeclaa waxau igu nasteexiyey sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam Nebi Maxamed saddex shay. Waxau igu nasteexiyey buu yidhi: "An uutira qabla an anaama", in aan witriyeysto intaanan seexan ka hor. Waxa kaloo au igu nasteexiyey wa an usaliya aduxaa, in waxa weye salaada duxada waxa weye aan tukado. Marka ahlucilmigu waxay yidhahdaan maadaama saxaabigaasi aanu lahayn qiyaamuleyl, nebigu waxa ugu nasteexiyey calayhi salaatu wasalaam inuu tukado salaada loo yaqaano salaata duxada. Marka nabigu sala allahu alayh wasaxbi wasalam muu daa'imi jirin salaada duxada, mar mar baa nabigu tukan jiray, mar marna nabigu waa ka tegi jiray. Inuu ka taga ayaana nabiga u badnayd ficilkiisa calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa shay sunno ah oo ay fiican tahay qofku inuu daa'imo, khusuusan qofka aan lahayn qiyaamuleyl. Marka Sunnooyinkaas waxay ahayd waxyaala nebigu marka qaarkood uu sameeyo. Taxiyatulmasjidkii baa usii dheer 40-kaa ragcadood, lakin waxay ahayd 40 ragcadood oo go'an oo nebigu mar leyba nebigu aanu ka tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Haddii xataa nebigu habeenada qaarkood uu ilaawo ama nebigu uu xanuusto calayhi salatu wasalaam, wuxuu isku dayi jiray nebigu inuu soo qalleeyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo waxa sunno ah, hadda halka u fiirso, waa faa'iido muhiima, waxa sunno ah salaadaha sunnooyinka ah haddii ay kaa tagaan inaad soo qallayso. Oo haddii tusaale ahaan labadii ragcadood subaxa ka horreeyay ay kaa tagaan, waad soo qallayn kartaa qabla duhr, bacda duhr, bacda alcasr, bacda almaghrib, bacda cishe, waad soo qallayn kartaa. Labadii waxa weeye duhurku hadday kaa tagaan, bacda casr baad soo qallayn kartaa. Nabiguna wuu sameeyey alayhi salatu wasalam. Xadiidka Umu Salama radi Allahu canha wa ardaaha, in nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a intuu gurigeedii soo galay, markaa nabigu inuu tukaday bacda salaati alcasri laba ragcadood. Markaasaa Umu Salama ay weydiisay, markaasaa nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Wafdigii Cabdulqays baa ii yimi, salaada duhur labadeedii ragcadood markaan doonaya inaan tukado markaasay i mashquuliyeen, haddaan doonaya inaan soo qallayo, waa bacda casrkii." Marka waa la soo qallayn karaa salaada 2 maalmood ka bacdi, waad soo qallayn kartaa 3 maalmood ka bacdi. Yani waa shay maftuuxa oo furan in qofku waxa weeye uu soo qallayo, khusuusan qofkii wirdiga u lahaa ee waxa weeyaan aan ka tegi jirin. Marka walaalayaal, salaadaha sunnooyinka inaynu ku dadaalno oo 10-kaa maalmood bal aynu isku dayno salaadihii waxa weeye salaadaha nebiga inaynu dabaqno calayhi salaatu wasalaam, waa fadli aad iyo aad waxa weeyaan u culus. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah waxyaalaha aynu ku dadaali doonno biidn Illahi tabaaraka wa tacala qiyaamu leylka. Waad ogtihiin bishii Ramadaan 10-kii ugu dambeeyey ama bisha Ramadaan cumuumanba in ay tahay bil barakaysan oo khayr badan, dadku ay tukanayeen taraawiix, tahajud. Weliba hadda waxa weeyaan bishan hadda Ramadaanta hadda ugu dambeysay corona dee caalamka haystay, masaajid badan wax weye lagama tukan oo ka mid waxa weeye daafadaha adduunka. Laakiin qof kasta wuxuu isku dayi jiray gurigiisa qofku inuu ku tukado oo qofku waxa weeyaan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu caabudo. Runtii walaal, 10-kan hadda soo socda ayaa walaalayaal ka fadli badan oo ka wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacala Ilahay uu ka jecel yahay. Waanu tilmaami doona masaladan kusoo khatimi doono weyaan biidni Illahi tabaraka wa tacaala. Marka sidaynu u dadaali jirnay Ramadaanta iyo si ka badanba inaynu u dadaalno weeyaan hadda, oo waxa weeyaan aynu waxa weeyaan 10-kaa maalmood aynu ka fara buuxsano oo Ilaahay subxana wa tacala waxa inoo dhaweynaya aynu waxa weeyaan aynu la nimaadno. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalixa ee wanaagsan ee la samayn karo in la soomo 9-ka maalmood hore. Maalinka 10aad waa maalin ciideed, in la soomaa waa xaaraan, soonkuna ma guntamayaba. Laakiin 9-ka maalmood ee waxa weeye ka horreeya inay tahay 9 maalmood oo fadli badan oo ay tahay waxa weeyaan in la soomo oo Ilaahay subxana wa tacala soom lagu dhawaado. Way jirtay axaadiis nabiga laga soo naqliyay alayhi salaatu wasalaam nabigu inuu soomi jiray, laakiin sanadkeeda waa lasku haystaa. Laakiin culimmadu way isku waafaqsan yihiin inay mustaxab tahay oo sunno ay tahay. Ibnu Rajabna raxmatullah caleyh wuu ka soo naqliyay ahlucilmiga, hadday tahay Imaam Shaafici iyo keyrkiiba, inay jeclaysan jireen in qiyaamuleylka iyo salaada iyo soonka waxa weeye lagu dadaalo 10-ka maalmood. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid a kitaabka Ilaahay subxana wa tacala akhrinta la akhriyayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga Ilaahay la xusayo fadligiisa waad garanaysaan. Waa cibaadada keliya dikrigu ee Ilaahay subxaana wa tacala waqti aanu ku qaydin ee uu yidhi kathiiran, in badan wax wey la imaada. Qur-aanka haddaad maanta akhrido iyo sunnada nabiga alayhi salatu wasalam, weliba si gaar ahaana qur-aanka, ka heli maysid marnaba salluu kathiiran, in badan tukada, aatu zakaata kathiiran, in badan sakada bixiya, waxa weye xajka iyadoo leeyahay kathiiran la kaale. Laakiin dikriga Ilahi subxana wa tacaala inta meelood uu kusoo noqnoqday: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kathiira والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Waxayna tusinaya maxay? Kathiiran inay tahay maqsuud, in badan in Ilahi subxana wa tacala la xuso. Xuska Ilahay la xusaya waxa ugu fiican qofku Ilahay ugu dhowaanayana waa waxa Ilaahay ka soo baxay subxaanahu wa tacaala. Waa sida ay ku soo arortay axaadiista qaarkood: maa tuquriba ila Allah caza wajal, Ilaahay qofku uguma dhowaanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uguma dhowaanayo bishayin afdala mima kharaja minhu, wax ka fadli badan wixii Ilahay ka soo baxay, yani kalaamkii Ilahay subxana wa tacala, hadalkii Ilahay subxaanahu wa tacaala oo qur-aankiisa ah. Marka walaalayaal, in qur-aanka la akhriyo oo aad iyo aad weliba loo badsado, ragga weliba qur-aanka xifdisan iyo dhalinyarada qur-aanka xifdisan, rag iyo dumarba, waxaa la isku dayi karaa in waxa weeyaan hal mar la dhameeyo, laba goor in la dhameeyo, saddex goor in la dhameeyo, shan goor in la dhameeyo, labadii maalmoodba in hal maalin waxa weye qofku u dhameeyo ayaa qofka uu kari karaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala inuu waafajiyo oo tawfiiqda Ilahay baa subxana wa tacaala haya. Waxaa kaloo ka mid ah walaalayaal acmaasha saalixa biru lwaalideyn, labada waalid in waxa weeye loo samafalo oo qofkii labadiisii waalid ka agdhow inuu u samafalo oo waxa ay jecel yihiin iyo raalihaashahooda uu ka shaqeeyo ayaa runtii walaalayaal mustaxab ah. Hadduu ka fog yahayna inuu la soo xidhiidho oo uu raaligeliyo oo uu farxad geliyo ayaa waxa weeyaan iyaduna mustaxaba, waana camal aad iyo aad u wanaagsan oo Ilahay qofku ugu dhowaanayo. Waxaa kaloo ka mid ah silatu larxaam, qaraabadiisa qofku inuu xidhiidhiyo oo waxa weeyaan ama toos qofka u xidhiidhiyo ama waxa weeyaan itisaalaadkan iyo waxyaalahan dadku ay ka wada xidhiidhaan qofku ka xidhiidhiyo. Kullu hada maxay waa camal saalixa. Waxaa kaloo ka mid ah ziyaaratu lmaqaabir, qubuurta in lasoo ziyaarto. Taa waxaa ka horeysa masaajidda salaadaha janaazada lagaga tukado qofku inuu raadsado masaajidda waxa weye lagaga tukado salaada janaazada. Waa camal aad iyo aad u culus weeyaan, waana fadli aad iyo aad u weyn baa kusoo arooray. Nabiguna wuxuu tilmaamay alayhi salatu wasalaam inay tahay qiraad, qiraad inay tahay.
Haddii qofku waxa weeye qiraadku waa maxay? Waa camal aad iyo aad u weyn sida buurta Uxud leeg baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofkaasi intuu ku tukado uu raaco ilaa qabriga inta waxa weeye la dhigayana, waa laba qiraad baa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yacni laba buurood oo waaweyn oo ajara ayaa qofkaasi u mutaysanaya. Usbuucii hal mar in qofku waxa weye uu raadsado masaajidda noocaasa oo uu ku tukado janaaso cala alaqali, hadduu raaci karana uu raaco. Runtii walaalayaal, waa tijaara raabixa maca Allah, waa tijaaro aad iyo aad u culus oo qofku Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala berri ka maalin uu ku arki doono isagoo waxa weye ku farxaya. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalixa, runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Camal kasta oo wanaagsan oo Ilahay lagu dhowaan jiray, isku day 10-kaa maalmood in wax weeyaan aad laba jibaarto oo aad la kaalaydo oo Ilahay subxana watacaala aad ugu dhawaato. Waad ogtihiin walaalayaal, waxayna mashquuliyey waxyaalo aan faa'iido badan lahayn, dan badan waxaynu ka faa'iidino, dan xataa aanay inugu jirin ayaa waqtiyadeennii laastay oo cumrigeeni wax weye dhameeyey. Aynu isku dayno bal 10-kaa maalmood. In badan baynu gelnay dowrooyin cilmiya, weliba ardayda si gaar ahaan hadda haddaan ula hadlo tulaabul cilmiga, dowra cilmiya qofka marka qaarkood qofka u gelaya. Isku day 10-kaa maalmood in dowra cibaadiya aad gasho, dowra camaliya inaad gasho, oo Ilaahay subxaana watacaala 10-kaa maalmood aad isku daydo. Khalaas, Qur-aanka ugu yaraan hal mar ama laba goor Qur-aanka dhammee. Isku day maalin kasta inaad Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf aad weydiisato 1000 goor ama 2000 goor. Isku day in waxa weeyaan maalin kasta aad isku daydo inaad waalidkaa xidhiidhiso oo waxa weye aad la xidhiidho oo aad waxa weeyaan soo ziyaarato haddaad ka fog tahay. Waxa weeyaan haddii aanad arki karin aad la xidhiidho oo waxa weeyaan raali heshiisa aad isku daydo inaad waxa weye aad u dhawaato. Camal saalixa, acmaal saalixa oo fara badan baa qofku intuu warqad ku qorto uu isku dayi karaa in waxa weye naftiisa qofku uu ku tababaro. Tababar runtii aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Masaladan kusoo khatimaya waxay tahay, culammadu waxay isweydiiyaan 10-kan maalmood iyo 10-kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan teebaa waxa weye fadli badan oo khayr badan. Nebigu hadda waa kan le calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina khayr wa axabu ila Allah tabaaraka wa tacaala min hadi alcashr. 10-kan maalmood maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay camalka saalixa in gudaheeda la sameeyaa ma jirto. Xadiiskaas markaa wuxuu ku tusinayaa in 10-kan maalmood ay ka fadli badan yihiin. Aan ku celiyo, 10-kan maalmood inay ka fadli badan yihiin. Weliba mar saddexaad aan ku celiyo, 10-kan maalmood inay ka fadli badan yihiin oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka jecel yahay 10-kii waxa weye ugu dambeeyey bishii waxa weeye Ramadaan. Laakiin hal habeen 10-kaasi fadligooda, hal habeen oo ku jira oo Leylatulqadriga ah, halka habeen iyadu way ka sidataa habeenada oo dhan. Halka habeen haddii markaa aynu ka saarno 10-ka habeen ee kale, haddii 10 iyo 10 caadiya la isbarbar dhigo oo Leylatulqadri aanay ku jirin, 10-kan baa ka sita oo ka fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka jecel yahay. Walaalayaal, aynu isku dayno 10-kaa habeen inaynu ka faa'idaysano iyo 10-keeda maalmood camal saalix aynu la nimaadno. Maalinkii la isku dayo in waxa weeye la soomo, habeenkii la isku dayo cala alaqali in waxa weeye wirdi qur'aana qofka uu ku tukado, 3 jisoo qur'aana qofka qur'aanka xifdsan haddii habeenkii uu ku tukado, hal khatma ayaa qofka waxa weeyaan u dhammaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii waafajiyey ay naga wada mid dhigo dhammaanteenba. Wallahu aclam, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.